Fadliga Suuratul Baqara ma aha mid aynu ku soo koobi karno hal muuqaal, balse waxaynu isku dayi doonaa in aynu wax ka yara sheegno qiimaha ay suuraddani leedahay. Sida aynu ka warqabno, Suuratul Baqara waa suuradda ugu dheer ee ku jirta Qur'aanka Kariimka ah, iyadoo sidoo kalena ah suuradda ay ku jirta aayadda ugu dheer ee ku jirta kitaabkeena Qur'aanka. Haddaba suuraddan oo ah mid kulansatay qisooyin cajiib ah, ayaynu isku dayi in aynu wax ka yara sheegno qiimaha ay leedahay. Xadiis Saxiixul Muslim ku sugan oo Abu Hureyre warinayo ayaa Nebigu naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu ku yidhi: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, fa ina beyta aladii taqra'u fiihi suuratu albaqara yafiru minhu shaydaan." Xadiiskan ayaa rasuulkiina leeyahay: ha ka dhigina guryihiina qubuuro, gurigii lagu akhriyo Suuratul Baqara shaydaanku wuu ka cararaa. Innagoo halkaa ka arkayna qiimaha iyo awoodda ay suuraddani leedahay. Dhanka kale, guriga lagu akhriyo Suuratul Baqara malaa'igtu way timaadaa, waxa uuna noqdaa mid naxariisi taala, maadaama oo malaa'igtu yihiin astaanta naxariista. Xadiis kale oo saxiix ah, kaas oo Muslim ku sugan, ayaa Nebigu inagu yidhi: Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha wuu imanayaa isaga oo u ergeynaya ama u shafeeco qaadaya qofkii ehelka uu ahaa, isaga oo sii raaciyey: waxaad akhridaan As-Sahraweyn, oo uu ula jeedo labada bilicda badan ee quruxda iyo qiimaha badan, oo kala ah Suuratu Al-Cimraan iyo Suuratul Baqara. Maalinta qiyaamaha way imanayaan labadaas suuradood iyaga oo Qur-aanka u horreeya oo sida daruuraha oo kale ah, waxa ayna u doodayaan qofkii akhriyi jiray ee ku camalfali jiray. Iqra'u albaqara fa in akhaduhaa baraka wa tarakuhaa xasara walaa tastadiicuha albadanu. Weliba si gaar ah Nebigu waxuu inoogu tilmaamay Suuratul Baqara, isaga oo inoo sheegay in ku celcelinteeda iyo badsashadeedu ay tahay barako, ka tegisteeduna ay tahay murugo, iyada oo Nebigu naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu inoo caddeeyey in aanay sixirlayaashu karin Suuratul Baqara. Xadiis kale oo Albaani Xasan ku tilmaamayo inuu ku sugan yahay Saxiixu Ibnu Xibbaan ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Inna kulli shayin salaamir wa salaamiru alqur'aanu albaqara", oo micnaheedu yahay in shay kastaa leeyahay kurus, sidaa darteedna kuruska Qur-aanku uu yahay Suuratul Baqara. Qofka Suuratul Baqara habeen akhriyaa, lam yadkhulu shaydaanu beytahu thalaatha layaal, shaydaanku gurigiisa ma soo galo 3 habeen oo kaamil ah. Xadiis kale oo Bukhaari ku sugan, kaas oo Ibnu Mascuud warinayo, ayaa Nebigu naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxau ku yidhi: qofka habeen akhriya labada aayadood ee u dambeeya Suuratul Baqara, Aamana Rasuul marka laga bilaabo, kafaahu, way ku filan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma fasirin waxa ay kaga filan yihiin, isagoo horey noogu sheegay Nebigu naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee inay suuraddani nagaga filan tahay shaydaanka iyo sixirka, iyadoo culimmada qaar ay leeyihiin waxa ay kaga filan yihiin wardigii iyo qiyaamuleylkii. Fadliga Suuratul Baqara markuu Nebigu naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee inooga warramayey, waxa uu xadiis kale oo saxiix ah inoogu sheegay in qofka akhriya Aayatul Kursiga salaad kasta oo faral ah kadib, jannada ay ka hor joogto keliya inuu dhinto oo keliya. Bukhaari waxaa ku sugan oo uu caddaynayaa xadiiska Useyr ibnu Xudayr warinayo radiallahu canhu inuu Nebigu tilmaamay in marka Suuratul Baqara la akhrinayo naxariis Ilaahay soo degayso, malaa'igtuna soo degayso oo ay dhegaysanaysa akhrinteeda. Xadiis kale oo Xasan Tirmidi uu ku tilmaamayo Ibnu Xibbaan iyo Khuzayma saxiixoodina ay soo saareen, waxa uu ku sheegayaa in suuraddan qofka yaqaanaa inuu noqonayo madax ama hormuud iyo hogaamiye ummadeed. Waxaa jirta qiso yar oo ah in Nebiga uu amba bixinayo cod duulimaad ah. Nebiga ayaa waraystay kooxdii colka ahayd, isagoo weydiiyey nin waliba inta uu Qur-aanka ka yaqaano. Kadib waxaa ka soo dhex baxay nin dhalinyaro ah, isaga oo Nebiga u sheegay inta uu Qur-aanka ka yaqaano, una raaciyey inuu sidoo kalena yaqaano Suuratul Baqara, isagoo rasuulku ku celiyey oo weydiiyey: ma Suuratul Baqara ayaa taqaanaa? Kadibna u raaciyey: dhaqaaji colka, adiga ayaa amiir u ah. Innagoo halkaas ka dareemi karnaa qiimaha uu leeyahay qofka suuraddan yaqaanaa. Xadiis kale.
Ayaa inoo sheegaya in suuraddani ay ahayd afgarasho weyn oo quluubta muuminiinta lagu dhiirigeliyo marka xaaladdu adkaato, iyo afgarasho muhiim ah oo nebiga iyo asxaabtiisa ka dhexaysay. Xadiiskani waa saxeex, Axmed iyo Bayhaqi iyo Muslimba waa ku sugan yahay. Maalintii Xunayn ee asxaabuhu jabeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu la hadlay Cabbaas ibnu Cabdimudalib oo adeerkii ah, isagoo ku yidhi: Cabbaasow, dhawaaq oo raggii yaacay u yeedh, adiga oo odhanaya yaa asxaaba suuratulbaqara, oo ku dheh qoladii geedka nebiga kula heshiiyow, halkeedu yaacdeen. Heshiiskaas ayaa ahaa maalintii adkayd ee sanadii lixaad ee heshiiskii Xudaybiya lagu galay, ee muslimiintu nebiga u ballanqaadeen in wixii uu amro ay qaadanayaan oo Maka la galo, dhimashana loo diyaar garoobo. Suuraddan ayaa ah mid si qoto dheer uga warrantay jihaadka. Imaamka la yidhaahdo Khaalid ibnu Macdaan suuraddan waxa uu ku tilmaami jiray fustaanu Qur'aan, taas oo micnaheedu yahay inay tahay suurad ku dul qotonta Qur'aanka oo dhan, iyada oo ah waxa Qur'aanka oo dhan uu ka hadlayo, sababta oo ah suuraddan barakadeeda, weynaanteeda iyo axkaamteeda oo aad u badan darteed. Imaamu Maalik ayaa waxa uu xusaa in Cabdilaahi ibnu Cumar uu suuraddan iyo fiqigeeda iyo axkaamteeda 8 sannadood baranayay, iyadoo riwaayad kale ay tilmaamayaan in Cabdilaahi ibnu Cumar aabbihii oo ah Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu uu suuraddan 12 sannadood dul fadhiyey. Taasina waa tusaale kale iyo caddayn kale oo ina tusinaysa baaxadda iyo weynaanta suuradda. Dhanka kale, suuraddani waxay leedahay khasaa'is iyo waxyaabo kale oo suuraddani gooni u leedahay, waxaana kow ka ah inay tahay suuradda ugu dheer Qur'aanka, iyada oo suuraddani ah 2 jis iyo dheeraad, taas oo ku dhow 5 xisbi. Suuraddan waxaa ku jirta aayadda ugu dheer dhammaan aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, taas oo ah aayatu deyn. Dhanka kale, suuraddani waa suuradda ugu axkaamta badan dhammaan suuradaha Qur'aanka, iyada oo suuraddani ah mid kulansatay 1000 amar, 1000 nahyi, 1000 xukun iyo 1000 khabar. Suuraddan waxaa ku jirta aayaddii u dambeysay ee soo degtay dhammaan aayadaha Qur'aanka Kariimka. Suuraddan ayaa leh magacyo fara badan, iyadoo suuraddani tahay suuradda uu Ilaahay inoogu dhex sheegay qisadii saca. Magacyadeeda kale waxaa ka mid ah Sanaamul Qur'aan, Dirwatul Qur'aan. Dhammaan magacyadaasi waa qaar sidoo kalena la yidhaahdo suuraddan barakada badan. Suuraddan oo ah suuradda ugu dheer Qur'aanka ayaa aayadaheedu yihiin 286 aayadood. Kelmadaha suuraddan ayaa ah 6121, iyadoo xarfaha suuraddan ku jiraana ay yihiin 25,613. Innagoo halkaa ka arkaynaa in Qur'aanka Kariimka ah uu yahay mid qoran oo sugan, cid kasta oo isku dayda inay wax ka beddeshaana aanay waxba ka beddeli karin. Haddii aad suuraddan akhrido oo aad dhammaystirto, waxaad leedahay ajri ka badan 250,000. Faa'iidooyinka suuraddan waxaa ka mid ah in ay sixirka ka tahay wuqaayo iyo cilaaj labadaba. Sixirka waa lagaga hortagi karaa, dhanka kalena waa lagu daweyn karaa, iyada oo waxyaabaha cilaajyadu culayska ku saaraan kuna daweeyaan isha, jinka iyo sixirka ay Suuratul Baqara kow ka tahay, iyada oo ay wanaagsan tahay inuu qofku akhristo suuraddan, haddii uu awoodi waayana uu dhegeysto, siiba wakhtiyada la aaminsan yahay iyo marka la seexdo. Suuraddan ayaa koobsatay waxyaabaha dadku u baahan yihiin ama noloshoodu ku xidhan tahay marka ay adduunka korkiisa joogaan, oo ay ka mid tahay cibaado wanaagsan, caqiide wanaagsan, cuud xalaala oo xaaraan ka madhan, qoys wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, iyada oo weliba si qoto dheer uga warrantay arrinta qoyska oo ay ka mid tahay furiinka, cadadbaxa iyo sida ilmaha loo jaqsiinayo iyo weliba xuquuqda lamaanaha iyo dadka isguursan karaa iyo kuwa aan isguursan karinba. Suuraddan ayaa ka warrantay taariikhdii uu bini'aadamku ka soo bilaabmay, iyada oo Alle uu inoogu dhex sheegay in bini'aadamku aanu iska abuurmin, daanyeerna ka imanin sida ay gaaladu ku doodaan, ee Alle uu sameeyey xikmadna uga jeedo. Suuraddan ayaa Alle inoogu sheegay in intaynu adduunka joogno aynu jihaad ku jirno, oo Ibliis oo aabbaheen jannada ka soo saaray uu markasta cadow inagu yahay. Suuraddan ayaa ina tusaysaa taariikho hore oo inaga horreeyey.
Tusaalena inaga siinaysa waxyaabihii hore ee dhacay, iyada oo ah suuradda ugu badan ee soo bandhigta taariikhda Yuhuudda.